Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa magaalada Ankara kula kulmay wasiirka cadaaladda ee dalka Turkiga, Mudane Bekir Bozdağ, oo ay ka wada hadleen iskaashiga labada wasaaradood iyo xoojinta xidhiirka labada dal. Sidoo kale wasiirka oo ay weheliyaan safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Caydiid, iyo mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Soomaaliya ayaa booqday qeybaha kala duwan ee Wasaaradda Cadaaladda ee dalka Turkiga, sida qeybta qaabilsan xabsiyada ee asluubta iyo xarunta tiknolojiyadda, waxaana halkan lagula wadaagay adeegyada ay haystaan maxaabiistu ee ay Soomaaliya ka faa'iideysan karto. Sidoo kale wafdigu waxay booqdeen Akademiyadda Cadaaladda ee tababarada garsoorayaasha iyo xeer ilaalinta. Wasiir Xasan ayaana ka warbixiyey markii ay kulamadu soo dhammaadeen.
Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan idinla wadaago shir muhiim ah oo aan la yeeshay wasiirka cadaaladda ee Turkiga, saaxiibkay Bekir Bozdağ, oo miro dhal ahaa oo aan uga hadalnay calaaqaadka labada dal iyo iskaashigooda, khaasatan dhinacyada cadaaladda iyo sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka argagixisada iyo dembiyada abaabulan. Waxaan kaloo isxasuusinay Soomaaliya inay ahayd waddankii ugu horreeyey oo cambaareeya isku daygii afgembigii kooxdii argagixisada ahayd ee isku dayday dalkan inay afgembi kula wareegto, weliba madaxweynaha hadda jooga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba go'aanadii iyo tallaabooyinkii laga qaatay kooxdaas oo qayb ka ahaa iskaashiga socda iyo walaalnimada aan isu garab taagannahay ee labada dal, iyo taageeradii taariikhiga ahayd mataqaanaa walaalaheen Turkiga ay u fidiyeen dadka Soomaalida ah xilli ay baahi weyn u qabeen 10 sano ka hor, abaartii iyo majaacadii ku dhufatay 2011, iyo booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku yimid Soomaaliya, taasoo indhaha adduunyada usoo jeetay Soomaaliya in dalal badan iyo dowlado badan ay mataqaanaa yimaadaan oo ay ka fuliyaan mashaariic horumarineed. Albaabadaas noo furmay walaalaheen oo taariikhiga ahaa waan isxasuusinay iyo halka maanta aan joogno. Intaasoo dhan waxaa ka soo baxday dagaalka ugu dambeeya oo hadda cadowga lagu qaadayo inuu yahay eriyadan ama dhinacan sharciga lagula dagaalamo iyo maxkamadaha iyo garsoorka in lagula diriro. Waxay ballan qaadeen walaalaheen dagaalka qaybtaasna inay soo geli doonaan marka cadowga dhulka laga nadiifiyo, in garsoorka iyo cadaaladda la xoojin doono. Ayada taasna waan ku heshiin, waan isku afgarannay. Waxaan kaloo isku afgarannay heshiisyo noo yaalay 2 sano oo aan la dhaqaajinin oo hadda aan dib u soo cusboonaynin, boorka aan ka jafnay. Heshiisyadaas oo afar gaaraya oo iskaashiga dhinacyo walba taabanaya, arrimaha cadaaladda iyo garsoorka iyo xeer ilaalinta waxa la yidhaahdo, dacwo oogitaanka iyo baaritaanada dembiyada, waxa la yidhahdo criminal justice systemka, habka nidaamka dembiyada loo dabagalo, in aan mataqaanaa boorka ka jafnay oo heshiiskeedii iyo saxiixeediina mataqaanaa diyaar yahay. Wasiirka cadaaladda Turkiga waxa uu noo ballan qaaday, codsi aniga iga yimid, wuxuu noo ballan qaaday inuu Soomaaliya imaan doono, heshiiskana meeshaas lagu saxiixi doono insha Allahu tacaala.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, Warbaahinta Qaranka, magaalada Ankara.